Doonto rugii abniga iyo Kismaayo rabtee ila raadiya, ma rumaysan karayo.
Dhaweyneynaa walaalkan Suldaan Seeraar. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaaladaada Kismaayo, maamulkaada Jubbaland. Waanu kusoo dhaweyneynaa, welcome, gacmo furan waan kugu soo dhaweyneynaa.
Waxaan leenahay Suldaan Seeraar, soo dhawow hoyga nabadda.
Kusoo dhaweyno garoonkan caalamiga ah ee airport Kismaayo, fanaankeena qaaliga oon taageersannahay nooga yimid kilinka shanaad, Master Suldaan. Waxaan leeyahay anuu hadalka sii badanaynin, kooxaha ka jira magaalada Kismaayo waxaan leeyahay kusoo dhawow oo aad ku taageersan kuna jecel, aragtidaadana mataqaan diyaar u ahaa, horeyna kaaga daawan jiray meediyooyinka. Sidaa daraaddeed Suldaan, waxaan ku leenahay adiga oo ku faraxsan, anigoo ku faraxsan, kusoo dhawow.
Sidoo kale annaguna waxaan soo dhaweyneynaa saaxiibkeen, marna walaalkeen, alfanaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caasimadda Jubbaland aan joogo. Farxad bay ii tahay Kismaayo. In badan baan dee ku fikirayay inaan imaado, laakiin maanta Ilaahay saamahayga soo qaaday. Marun inaan imaado waan ku fikirayay, waana markaygii koowaad aan imaado. Dee kolley fikrada laga haysto iyo fikirka anigu aan ka haysto waa isku mid un. Dee inay meel nabadeed tahay, meel horumarineed inay tahay, meel nabadgelyo inay tahay, dad wanaagsanna ay ku nool yihiin baan ogahay. In badan baan intaan Xamar joogay aan jeclaa inaan imaado, laakiin maanta waan dhex taagana. Ilahay maanta saamahayga soo qaaday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga, dowladdayda, shacabkayga, maamulkayga intaba aan waqti la qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinteeda qaaliga ay soo dhaweysay, walaaladay oo isku duuban, kooxaha deegaanka oo isku duuban, Heegan iyo Hilaacba, ayagana aad baan u salaamayaa. Abwaanada, guddoomiyeyaasha, bahda saxaafadda isku duuban, ayagana aad baan u salaamayaa. Waan dhowahay, maasha Allah. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan eed ii soo dhaweyseen, waan idinka mahad celinayaa. Dee aniguna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii aan wado waan isula iman doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.